Waxay yidhaahdaan dowlatuljaahil cibratulcaaqil, waa odhaah aad u xeel dheer. Waxay yidhaahdeen dowlatuljaahil, qofkan wax magaratada sarraynta uu sarreeyo, waa cibratulcaaqil, waxay cibro iyo wax ku qaadasho u tahay qofkii caqliga lahaa bay u tahay. Sarraynta ay sarreeyaan dadka wax magaratada ah ama dadka waxa weeyaan fisqiga iyo xumaanta iyo fujuurka wadaawuun, waxay cibro u tahay dadkii wanaagsanaa bay cibro u tahay. Qofkii saalixa ah, daalixii, qofkii xumaa, mufsidka ahaa ee wax kharibayey ee wax magaratada ahaa oo dadkii maanta indha u noqday amaba ay ka dhigeen ama laga dhigay qof qudwo ah, qof lagu daydo, ama waxa weeyaan mansib iyo meel sarre taagan, hawl adduunyo ama waxa adduunyo meel sare ka taagan, sida gaalka oo kale iminka oo adduunyo haysta, waxay wax ku qaadasho u tahay qofkii caqliga lahaabay wax ku qaadasho u tahay. Wuxuu garanayaa inaynay ahayn adduunyadu, inaynay waxba ahayn, Ilaahay agtiisa inaynay waxba ka ahayn. Yaa adduunyadu garab kaneeco, Ilaahay agtiisana kama aha. Markaa waxay cibro iyo wax ku qaadashay u tahay qofkii muslimka ah ee fadinka ah ee caqliga lahaa markuu arko gaalkii ama ahlulmacaasigii, dadkii fisqiga iyo xumaantun wadi oo gacantii sare leh oo sarreeya adduunye ahaan marka loo eego, wuxuu garanaya inayn adduunku Ilaahay agtiisa ayna waxba ka ahayn. Wuu ku cibro qaadanayaa. Badankana waxa weeyaan waa istidraaj, waa seeto dheerayn weeye loo seeto dheeraynayo qofka isagoo xumaantii ku jiro walaaqanaya iyo fisqigii, in haddana waxa weeyaan wixii uu ku sii helo wanaag, wanaag macnaha dheef adduunyo uu ku helo. Waxay taasi ku tusinaysaa waa seeto dheerayn loo seeto dheeraynayo. Dowlatuljaahil cibratulcaaqil.